Assalaamu calaykum. Ama dhayalsada ama ha dhayalsanina. Maalin walba waxaan idiin soo gudbinaa dhibaatooyinka gaar ahaaneed ee dumarka, laakiin ma fahmaysaan. Magaalada Muqdisho war mashaariic waaweynaa ka socota. Maalin Ilaahay keena u fiirsa, baafinaa la sameynaa, gabaraa la weynaa, ilmaa lumaya. 2 habeen ka hor, 3 habeen ka hor waxaa maqasheen oo aad ogeydeen oo aad aragteen gabar lasoo dhigay oo la jarjaray oo digsi lagu dhex dhigtay. Kiiskeeda weli waa taagan yahay, gurigeeda ka dhexdhexdaa la dhahay. Kasoo tag, ilaa hadda lama xaqiijin in banaanka inta lagu soo dilay si kala guriga loo geliyay. Maanta oo u dambeysay hooyo shan caruura dhashay meydkeeda ayaa duleedka magaalada Muqdisho lasoo dhigay. 3 toddobaad ka hor waxaan idiin sheegnay oo aan idiin soo bandhignay gabar inta la afduubtay, baafin la sameeyey magaalada Muqdisho dhan, wariyaasha ay baafiyeen oo aan soo bandhignay oo dadka dhan ay ogaayeen in gabadhii baaritaan keliyaha iyo xubnaha muhiimka ah lagu sameeyey, kadibna xoogaa xanuuna laga dareemay, laiska soo tuuray, indhaheeduna ay ku aragtay konteenaro gabdho ay ka buuxaan oo magaalada dhex yaala. Hal idinka shaqaysto, sababtoo ah waa jiiftiin, dad jiifaa tihiin. Siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii dowladda ee wax idiin qaban lahayd waxay ku mashquulsan yihiin arrimo aan dan lahayn, arrimo oo ayaga keliya ajaabab ka buuxsanaya, laakiin waxaa la-anaya caruurtiinii, waxaa baaba'aya gabdhihiinii. Waxaan waa inaad ka bannaan baxdaan, waa inaad ka hadashaan, waa inaad dadkan waxaan ka shaqaysanaya ee bilaabay inay dadka nolol ka raadsadaan oo dadka xubnahoodii usoo dhigtay waa inaad wax ka qabataan. Maanta duleedka Muqdisho ayaa lasoo dhigay meydka gabar Soomaaliyeed oo shan caruura dhashay oo xoogsato ahayd oo nolol maalmeed kala daala dhacis. Bal ka waran haddaa haddaba marka muuqaalka idin tusi doonaa oo meesha laga helay iyo faahfaahinta ah. Haddii marka aad ka aamustaan arrintan, wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhihiina waa la guranaa, maalin kasta konteynara laga buuxsanaa, waa la buuxsanaa, waana weynaysin. Arrintan waa in aad fiiro gaara u yeelatiin. War walaal, adiga daawadaha ah waxbaa bedeli kartaa. Anigii adiga iyo qofka kaleeta ee Soomaaliyeed ee uga qayb qaadan kara qaabku awoodaba waxaa waaye fariinta aan ka wada qayb qaadan. Guryahoodu ka gaarsiiya dadka waxaan ku howlan oo arka ama tusiya in la og yahay lagu soo socdo. Banaanbax sameeya, ka banaanbax ilmihiin. Haddaa ka banaanbixi weysaan, yaa ka banaanbixaysin? Hal idinka laasta ilmaha, hal idinka baabi'iyo. Markaas baafin noo soo dira maalin kasta. Taleefonkaas waa iga buuxsamay baafin. Macquul ma aha hal maalin in 35 caruura maalintii keliya ah xisaabiyo inay luntay oo gabdho la waayo oo maarata intaas ka badan. Macquul ma? War fikira, maxaa idinka khaldan? Muuqaalka daawada, waa mahadsantiin.
Aniga magacayga, bismillahi raxmaan raxiim. Ani maxaa la yidhaahaa Ambiye Maxamed Cabdicasiis, iyadana waxaa la dhahaa Caashe Maxamed Cabdicasiis. Walaashay iga yar waayo. Waxay ka tagtay shan cunug.
Waa gartay.
Marka in cid ay u shaqaynaysay xalay saakii ima haddaan tagay meesha, waxay tiri intaan maraanay alaabaan wareejiyaa. Haddaan inta mari, waxay tiri walaashaa xalay kula labo may noo imaanin. Beriga waa su shalay hadday walaashaa soo kaalmaynaysa, beriga inay noo imaataan sugayna, mana noo imaanin ay tiri. Ee lambarkayga qoro, gabadhana waatanaa. Markaasaan dhahay gabadha waan wadanaa. Markaasay tiri gabadha hawadina sug, intii cawadaan hubinaynaa ee waa in iyadoo socota la helaa oo alaabtii inay ay hoosha kusoo cuslaatay, iyadoo socotay maanta gabadheeda usii joogtay tiri. Sidaa aaga taga suuqa leen taga. Aniga suuqa haddaan tagayna waa liisoo wacay anoo adeegashada.
Waa gartay. Maxay qabanaysay iyada?
Iyada maqaayad ay ka shaqaynaysa, maqaayadda oo ita as yaallo horteeda ee ciidanka uu fadhiyo.
Okay, da'deedu imise sano jir waa?
Da'deeda waxaa waaye 20 jir.
Okay, markii goormeys maqashay marka in gabadha walaasha la dilay?
Hadda dhawaa liisoo wacay, guriga hataa ma tegin baani.
Waa gartay.
Suuqaan ka imaada, guriga lan soo mar, guriga intuu ku yaalaa.
Maxaa lagu dilaa lagu yidhi marka?
Wax lagu dila xabadaa ku taallaa walaashaa lee maqla. Ani wax lagu dila ma sheegi kara ani.
Ma jiraan dad ay wax ka dhexeeyeen oo sababteeda?
Wax dad ay wax ka dhexeeyeen ma sheegi kara ani.
Waa gartay.
Ninka furina waddankaa ma joogo, asaa dil haddii la dhihi lahay gabab muxuu jiraa wadamadaasoo jiraa.
Waa gartay. Marka dareenkaaga siduu noqday markii lagu soo sheegay geerida?
Maxaa liisoo haddii lii sheegay aniga walaashay alaabtii soo aan watay hataa waa kasoo tegaanay. Naxtin darteedaan bal soo socon waaye, baabuuraan soo raacay, haddana baabuurka lacagta gabaraan.